Waxaan u gudbaynaa qadka telefoon kale. Kusoo dhawo walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cali Ciise la yidhaha, Cali Geni aan ku magac dheerahay. Niyow, waxaan rabay marka Saado Cali waa u tacsiyeynayaa. Arrinta Puntland iyo dowladda aan rabay inaan ka hadlo.
Okay, khilaafka dowladda federaalka, maxaa waa maxay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland?
May Dowladda federaalka waa ka baxday.
Maxaa keenay? Taabe taana ka hadlayna. Marka adigu ra'yigaada maxay tahay? Ma su-aal baa qabtaa mise ra'yi baa dhiibanaysa?
Maya, Ra'yaan u sheegaya reer Puntland. Waxaan leeyahay hala taageero madaxweyne Cabdiweli, geesinimadii uu qaatay oo uu kala soo noqday xubnihii baarlamaanka kaga jiray Puntland. Meesha dowlad ma jirto, dad waxaa meesha qabsadeen oo nimankii afduubnaa la shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay reer Puntland qurbaha kuwa jooga siiba inay madaxweyne Cabdiweli taageeraan oo geesinimo ku taageeraan, oo banaanbaxa la qabanayo madaxweynaha markuu imaado Soomaaliya in looga soo horjeedo kasoo qayb galaan leeyahay, anoo ah Cali Geni.
Okay, waxaa maxaa adiga ra'yigaada sababta uu uga qaatay maxay tahayna?
Waa
Goosashada, I mean, khilaafka soo dhex galay waa maxay u malayn karaysaa?
Khilaafka soo dhex galay waxaa Cabdikariin uu ugu horeeya ugu weyn waxa waaye meeshii waxaa imaadeen niman oo sharcigan raacaynin, oo hadda waa maqashay Puntland gobollo ka tirsanaa waxaa laskaga daray dad kale. So marka waa khilaaf iyo dad aan madaxtinimo ku qurux badnayna meesha loo dhiibay. Taas waay marka aan leeyahay banaanbaxana laga soo qayb galo, madaxweynaha hala tusiyo inuu dadka reer Puntland ka xun yihiin go-aanku qaatay. Meeshan dowladna ma jirto, qolo walba waxaan leeyahay dhulkeedaas ka dhisato intaa culus oo meesha laga qaadaa insha Allah.
Waa og tahay, waxaa intaa lasoo aasaasay dowladdan federaalka, madaxweyneyaal badan baa ka soo qayb qaatay, dad badan baa u dhintay, askar badan meelo badan laga kala keenay. Puntland naftigeeda xataa waxaa laga keenay saraakiil askar. Marka sababtu waa maxay haddii lagu kala tago? Maxaa ah benefit ah dadku maadaama ay intaas sano dagaal kusoo jireen, miyayna ahayn in dowlad hadda at least xataa la dhiso mid xataa xoogaa tacbaan ah, laakiin dowlad la-aan bay dhaantaa. Haddii wixii lagu kala tago maxaa u malayn karaysaa?
Wallahi hadda
Faa'iida ka soo baxayso.
Faa'iidada hadda ugu weyn oo kasoo baxayso waxaa waa dadkii wax qabsanaya meeshaan in wixii la qabtay ra-iisul wasaare Cabdiweli markuu ka ahaa meesha, wixii uu qabtay Sheekh Shariif, waxay qabteen wixii dhan baa lagu tuntay. Dowlad oo hal nin u taliyo oo madax ka yaha waaye, madaxweynaha xataa magacuyaal waaye, nin kalaa u taliya meesha, dad kalaa u taliyaan. So marka ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo hurdada ka kacdo wax u dhaanta ma laha, waa meesha waa lagu baaba'ay.
Okay, waa mahadsan tahay ra'yigaadii iyo fikradaha aad nala qaybsatay. Waxaan jecelnahay telefoonka inaan Ya walaal.
Marka hal midna waa kaa codsan lahaa, Cabdikariinow. Hal midna waa kaa codsan lahaa, banaanbax weynaa la qabaqaabinaya inay dad kasoo qayb galaan, siiba dadka reer Puntland aan u sheegi lahaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, noo soo gudbi. Waxaa noogu soo gudbisaa Facebookgeena, Twitterkeena iyo emailkeena oo info@somaliamericamedia.org, Sama TV.
Waa mahadsantahay adigii Timir iyo dadka dhan waa mahadsantihiin.
Adaa Waxaa kaloo also noogu soo gudbin kartaa fooskaada iyo announcementiga ayada communityada ay noogu soo gudbin karaan. Waa numberkeen, waa telefoonka oo khadka telefoonka laga dhegeysan karo. Marka aad dhegeysatid kadib waxaa riixaysaa dial toneka 0 baa riixi, waa 712-432-6977. Markaa dhegeysatid oo announcementiga kadib 0 baa riixaysaa, marka halkaas baa ku dhaafi kartaa ra'yigaada. Waad mahadsantihiin. Waxaan qaadanaynaa khadka telefoonka. Kusoo dhawow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, su-aashaad waa maxay? Mise ra'yi mise fikrad, tee baa wadataa?
Walaale, marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadna.
Salaan kadib waxaan u tacsiyeynayaa marka hore marxuumadii ina ka dhimatay Saado Cali Warsame. Waxaan leeyahay jannadii Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Soomaaliyad bay ahayd, Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay meel khayr Ilaahay inuu geeyaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore.
Aamiin, aamiin.
Marka labaad waxaan leeyahay kelmad yar baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka u dhashay Puntland ha isku tashadeen, aayahooda ha ka tashadeen, ayagoo aan cidna ku xirayn, dadkoo dhanna uu yahay dad Soomaaliyeed. Meeluu joogaba horta Soomaali waa isku xiran tahay oo waa walaal, laakiin dadka u dhashay Puntland Aayahooda ha ka tashadeen, ha isku xirmeen, dadkooda iyo dantooda ha ka tashadeen. Waa dal ballaaran bay haystaan, dad badan bay haystaan. Dadkana waxaa taakuleeya oo wax u qabta oo wax la qabta waa dadka qurbaha jooga. Haddii dadkii qurbaha joogay oo Puntland ay Puntland ka seexdaan, Puntland waxba noqon mayso. Waxaan leeyahay dadka yaa walaal.
Maadaama aad tiri aad ha isku tashtaan, miyaynan ahayn Soomaali marnaba ma kala maaranto? Midda aadna waa ogtahay, adna waa ogahay, Soomaalina waa ogyahay.
Maya.
Asal marka miyaynan ahayn qof gooni u leh ma laha waxa la yidhaahdo dowladnimada? Marka dowladda waxa weeye Soomaali oo dhan bay ka dhexeysaa. Marka ay tashashada ma waxa weeye ha goostaan ba maxay tahay, mise waa just intooda ha unbaa ha arrimahooda ha ka hadlaan oo intooda ha horumariyaan?
Waxa waye walaale, waad mahadsan tahay. Waxa weeye dawladdu waa dawlad Soomaaliyeed, Soomaali baana loo dhisay, Soomaali baana mataqaanaa aad baan u jeclaysanay Soomaali inay dawladu u dhisanto, ma garatay?
Sax.
Hase ahaatee waxaad moodaa, waxaa la yidhi meeshu hadday madaxda ka xumaato manjaha kama hagaagto. Waxaad moodaa shacabka ku nool koonfur waa dad wanaagsan, waa dad dawladnimo raba, waa dad haddii Alla idmahayo Soomaalinimo raba, laakiin waxaad moodaa madaxdii in ay maaragtay wax meermeerinayso oo ay wax khaldan yihiin.
Sax.
Marka haddii madaxdii wax ka khaldan yihiin oo wax meermeerinayaan, waxaa fiican qof waliba meesha uu joogo inuu isagu isku tashado oo wax qabsado. Haddii Puntland wax qabsato oo Xamar wax laga qaban waayo, Puntland ay soo baxdo, dad wax qabsaday ay noqdaan, hadhow Soomaaliya oo dhan Puntland waxbay u tari kartaa, soo ma ogid?
Waa run.
Laakiin haddii Puntlandna xagga ka baaba'do oo ayan waxba qabsan, qoladii xaggana ay xagga mataqaana ka cagajidaan, waxba inoo hagaagi mayaan haddaynu Soomaali nahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Puntland haddii ay wax noqoto, Soomaaliya oo dhan waxbay noqonaysaa. Haddii Muqdisho wax noqotona, Soomaaliya oo dhan waxbay noqonaysaa. Haddii Hargeysa wax noqoto, Soomaaliya oo dhan waxbay noqonaysaa. Laakiin meeshii Muqdisho, meeshii hooyadii Soomaalida weeyaan.
Sax.
Hooyadii Soomaalida haddii marka khaldaadkeeda uu bato, bal hadda shabshabnana igu day buu yidhi, dhinaca kale waxa loo wado Puntland ha soo baxdo, waxa noqoto, ha isku tashato. Dadka qurbaha joogaana Puntland oo Puntland u dhashay waa inay Puntland wax u qabtaan, waxna ka qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay ra'yigaada. Kusoo dhawow khadka telefoonka qaadanayna. Okay, stuudiyaha oo hadda noo soo gudbiyey in khad telefoonka aanu jirin, waxaan u gudbaynaa qeybteena labaad oo aan casunnay Cabdulle Cabdalle oo ah Cabdulle Axmed. Waxaan jecelnahay inuu noo falanqeeyo, aan ka wareysano khilaafaadka labada dowladood, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Marka waxaan jecelnahay in aad kusoo dhawaatid, noona faahfaahisid khilaafaadka waxaa keenay xilli aad iyo aad u xun, maadaama ay tahay xilligii xafladii dabaaldegii Puntland ku jirtay, dadkana Puntlandna little bit xoogaa aynan munaasib ahayn in markaa in horumar ay ahaato. Bal maxay kula tahay sababtana maxaa keenay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland sababteeda?
Marka koowaad waxaan hambalyo gaara iyo salaan gaara u soo jeedinayaa dhammaan
Sax. Sax.
asxaabta iyo ehelada reer Puntland, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed oo idil, anigoo kusoo dhaweynaya dhammaan asxaabta iyo ehelada reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, hambalyo sanad guryada 16aad ee kasoo wareegtay aasaasidii Puntland iyo madax banaanidii Puntland, State of the Puntland.
Sax. Sax.
Waxaan hambalyo gaara usoo jeedinayaa shicibka reer Puntland. Waxaan si gaara aan ugu si gaara oo deeply ii feel garaynaysaa horumarka, barwaaqada, nabadgelyada, sinaanta iyo cadaaladda iyo institution systemka ay u bisil yihiin reer Puntland. Tan labaad, waxaa aheedeen dadkii hooyadii federaalka ka soo asaasmatay, Hooyadii constitutionka Soomaaliya, hooyadii peacemakingkii, nabadgelyo dadkii raadin jiray weligood inay ummadda ku wada noolaadaan kuna wada caweeyaan. Tan saddexaad, waa loo wada jeedaa wax aan qarsoomeyn ama aan qarsoomi karin ama aan cadceed gacmo loo dhigi karin wey Puntland. Waa dal, state horumar, barwaaqo, institution system, one man vote intaba gaaray, system governmental institution system process gareeyey, suurto gashay, nabadgelyo ay ka hagaagtay. Caawo meel kastoo aad ka joogto Puntland waxaad ku noolaan kartaa kuna seexan kartaa geedka hoostiisa si nabadgelya oo xasilooni ay ku deehan tahay, waxbarashada, nabadgelyadaba intaba iyo barwaaqadaba. Tan saddexaad oo aan kusii xirayo barnaamijkayga waxa weeye, Soomaaliya markaa u fiirsatid xagga federaalka systemka, koonfur inaynu weli bislayn baad moodaa. Systemkii, institutionkii, federalismkii micnihiisa wuxuu yahay, wuxuu u baahan yahay in loo qeexo, loo sharxo what is the federal institution system, muxuu yahay federal institution system micnaheeda. Marka koowaad in la fahansiiyo. Waxaad moodaa weli inayba taagan yihiin dagaalkii sokeeyey 1991kii. War sohdin iyo dhul ballaaran oo aan qarsoonayn ama aan xadkiisa oo muuqdo, maanta haddaad tiraa dib baan u jarayaa ama cad baan u goynayaa, isqaqabsi lagama baxayo. Dhibka meesha uu ka socdo waxa ugu weyn ama aabbo u ah waaba international community-ga, because waxa ay saxiixayaan ama ay u ogolaanayaan dadka kan ay soo gudbisteen ama khiyaanada ay ku jirto, marka hore in laga wada hadlo, lagana wada fadhiisto, loona yeero madaxweynaha Puntland, go'aan buuxda laga wada gaaro ayay ahayd shakadu. Ma ahayn inta afar qofood oo saaxiibo ee loo yeero ama afar qofood oo iyagaba colaadi 24 hours ay saameysay, ay dhibka ay koonfur ku hayaan aan la ogeyn xadka ka baxay uu yahay.